Aniga shakhsiyan waxaa weeyo annakoo ka goobayna maaragtay wiilan adeer u ahay oo dhintay isbitaal Madiina ayaan tegey. Waxaa isla markiiba ii soo booday hadda qof dhaawaca iyo dhimashada waa wax fara badanaan dalkan hadda joogay, maalin walbaba dhibaatooyinkaas inay ka dhacaan aan goobjoog u soo ahaa. Waxaan is idhi iska sadaqayso, dhiiggaaga bixi. Meeshii markaan tegey laboratory-gii dhiigga lagu qaadayey, nin dhallinyaraa iyo gabar baa joogay. Waxay yidhaahdeen $29 bixi. Imana ay garanayn $29. Marka saddex ninoo ila socotaan idhi, idinkuna kaalaya dhiigga bixiya. Waa ila soo istaageen. $29 markay yidhaahdeen, waxaa ii soo baxday $100 iyo xoogaa inay lacagtii noqonayso. Markiina lacag telefoonka kuma aana soo qaadan. Marka sidaas daraaddeed haddana waxaan ii cuntama weyday inaan haddana laaluushkii uu gaaro heel macaa dadkii waxaan ku ogeyn markii hore xildhibaanada iyo halkaas iyo dowladnimadaas koraan ku ogaayay in laaluushkii gaaro ilaa meeshaas dadka nafbaxaya in dhiig loo shubo in la gaarsiiyo laaluushkii ma filayn. Wallaahi horta hore waxaa la rabaa dalka wax yar markaan ka taabto siyaasiyiinta, waxa weeye nin kastaba wuxuu yidhaahdaa dimuqraasiyad ayaan ku dhisanahay, xorriyatul qowlku waa furan yahay. Markuu kursiga korana qof walba wuxuu yidhaahdaa haddaad wax yar taabatood wax yar ood ka hadasho duruuf ama timid ama dhib yimaada, waxay leeyihiin siyaasiyiintu anaad iila jeedaa, anaad maaragtay dhaliilaysaa maaragtay madaxnimadayda iyo mas-uuliyaddayda. Sidaas daraaddeed inaan qofna isi seegno ma rabo. Haddeer ka horaan isi seegnay rag. Marka inaan dagaal kale galnoon isi seegnoon dagaal kale galno ma aan rabo. Marka waxaan rabaa inaan ka hadlo waxyaalaha caamka ah oo dhibaatada dalka ka jirta oo aan anan qofna ula jeedin oon qofna ku dhaliilayn shaqadiisa, laakiin waxaan rabaa inaan ka hadlo Soomaali midda maanta haysata. Soomaali waxaa haysata ceelkaa dheer, cirkaa dheer. Dhibaatada Soomaali haysata maanta waxaa weeyo kow, waagii hore shanay ahayd, haddeer Soomaali 10ay noqota. 10 waxaa ka dhigay waad ogtihiin markii dowladdii naga burburtay, cadow kasta oo maaragtay daciifnimadanada rabay waa nagu soo duulay, waa la kala qaybqaybshay dalkii. Wax la yidhaha maamul goboleedyo oo shakhsiyaad maaragtay la rabo in loo adeegsado inaan Soomaaliya dowladu ka dhismin aa meel kasta ka dhisan. Waxaa la yidhaha ethnic federalism Etoobiya ka jira. Annakoo hal ethnic-ga ayaa haddana federalism naloo sameeyo. Etoobiya iqtiraacaas saldhig nooga dhigtay. Ayadii dad inta fakera siyaasiyiinahoo Soomaali u naxayo, diir naxoo Soomaaliya ama damiir qabu ku jiro oo waxaas maaragtay inay fool xun yihiin gartaahu oo siyaasiyiinuhu maanta dalka kama jiraan. Si xaqiiqaa markaan ugu sheego shacabka Soomaaliyeedna, masiibaa idin haysata. Masiibada idin haysata waxa weeye maalin walbaba qarax iyo dhibaato iyo dhimashaad ku dhex jiraysiin. Haddaan dad fakara soo hormarsan, dad idiin naxa aadna soo hormarsan oo maalin walbaba fiiri, waxaa la leeyahay dowladdaa la dhisaya. Dowladda 270-ka iyo shanta xildhibaan iyo 54-ta senatar, mid kastaba 1,300,000, 400,000 isagu ama dad soo siiyey ama ajnabi soo siiyey ayuu ku soo baxa. War nin laaluush ku soo baxo laaluuskiisii siduu u gudan lahaa dalka u soo shaqo tegey, Soomaali inay xaquuq iyo xaq ka sugto iyo dastuur iyo dowladnimo ka sugtaaho nasiib darra Soomaali ku dhacday oon laga fakerin wey. Midda kale oo jirtaa waxay tahay midda tan laga bilaabo Hargeysa koox waxaa haysata maaragtay haysata, shanta maamul goboleedna kooxahaasaa kala haysta, sidaasaa meel walbaba ka jirta.